6 bilood ayay jirtaa, aabbo ayuu u yahay, nafta ayuu uga haatiyey oo wuxuu ku maseeray gabadha hooyadeed. Sidaas awgeed ayuu u dilay saqiirka yar oo 6da bilood jiro oo asaga aabbaha u yahay. Subxaan Allah, dhacdo xun oo Muqdisho ka dhacday, ila daawada asxaabay, ila dhegeysta.
Saqiira eed 6 bilood ee jirta, waxba ma galabsanin, qofee wax ka halaysa male. Walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyaa rabaa. Dowladdan sharafta laha ka codsanaa. Dhibku ani gaarsiiye kan wax ilama waxaa igaga darna xanuunka qalbigiga haya walaashay la iga dilay.
Madaxweyne Xasan Sheikh, inta xukuumadda kulli waxaan ka codsanaya.
Muuqaalka ila dhamaysta, adinka arki doonaan mucjisaadka meesha ka dhacday. Weliba wuxuu u dilay maseer darteed ayuu u dilay gabadhiisa waaye, xaaskiisa xataa maya, gabadhiisa ayuu u dilay maseer darteed. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Taasi oo ah gabar yar oo lagu magacaabo Cabiir Abuukar Xuseen inuu dilay aabbaheed, waxayna ahayd 6 bilood jir, sida ay sheegeen qoyskii halkan ku noolaa. Sidoo kale qoyskii halkan ku noolaa oo ka koobnaa sagaal carruura iyo hooyadood ayaa gurigan qax ka ah, kadib markii ay sheegeen in ay hanjabaad kala kulmayaan ninkii dilay gabadhii yareed ee uu aabbaha u ahaa. Xaaladdan ayaa noqotay mid amakaag gelisay dadka shacabka ah ee ka agdhow goobta falka uu ka dhacay. Anise Maxamed Cabdi waxa ay la dhalatay gabadha yar ee aabbaheed uu nafta dhaafiyey. Waxa ay sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen oo goobjoog ay u ahayd.
Xaalka waxaa goobjoog u ahaay aniga gabadha markuu dilaya imaaday. Waan maqnaa, ani banaankaa jiray. Waa laysoo wacay, waxaa la dhaha hooyada iyo walaashaada waxaa imaaday adeerkaa inuu diloona rabaa, imo waa lay dhahay. Waa soo roray, banaankaa wax ka doontay. Markaas waa soo roray, gurigaa imaaday. Waxaa u imaaday walaashay kor loo qaad, dhulka lagu dayo, bir bartas looga garaacaya usoo galay, oo hooyadeena la dilay oo dhaawac ku yaala meel hooyaday ku dhacsan tahay, walaasheena meel kale inta taalo oo dilaayo si arxan daraa. Ilaa hadirtaan sida u dilo way iga hor muuqataa. Dowladeena sharafta leh waxaa ka codsanaa in xaqeena loo soo dhiciyo. Walaashay waxba kama haleynin. Aabbaheed waa la dhahaa aabba noocaasee weligee ma arkin. Waxaa codsanaa kibra u dila walaashay iyo isla weynin iyo wax iga bedeli karo anaa dhalay. Dowladda waxaa ka codsanaa walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyo. Saqiira eed 6 bilood ee jirta, waxba ma galabsanin, qofay wax ka halaysa male. Walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyaa rabaa. Dowladdan sharafta laha ka codsanaa. Dhibku ani gaarsiiye kan wax ilama waxaa igaga darna xanuunka qalbigiga haya walaashay la iga dilay. Dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaa xaqeena inay noo soo dhiciso. Ninkii walaashay dilay, gacan ku dhiiglaha walaashay dilay, in la iisoo qabtay. Hooyadeena cadaalad yeesho baan ani dhaawacaana gaaray oo hadeertaan waa la dhayay, waa la daaweeyey. Dhaawacyo kale intuu way igu yaalaan, waa jir dilanahay. Halaasna walaashay badbaadsan intaas dhahay ee igu gaaray.
Ilmo saqiiro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliyey, hadda dhaqankaasi dhaqan anaga ah weligii dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali ay leedahay ma aha in aabe carruurtiisa kow oo ka siiyo. Marka qaab ahaa qaabka u dili karaa gabadhiisa aabe oo macnaha dhibaato u geysan karaa? Sabab uu dhibaato u geysan kara maba jirto. Marka dadkaan waxaa macquul inay maalakubi qabaan oo jirin yahay oo qofka xidka laayahay ama daroogeysiya daroogo soo cabay. Laakiin ani maka macquul maa qof maskaxdiisa taam tahay gabadhiisa oo dhalay oo xalaasho ah ma dili lahayn. Marka dhacdadan xun Dharkenley ayaa ka dhacday. Wallahi waa musiibo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Bal muuqaalkeen noo sii wada. Gabadhaana hadda hadlaysa waxay ahayd waa gabadhii oo asaga aaba waaye, horteeda ayuu ku dilay gabadh 6 jira bir, waa 6 jir, xataa ma qaan gaarin xataa. Subxaan Allah.
Hadaa sheegato owlaadaanan mas-uul Ilaahay iiga dhigon aabbahood joogin. Wuxuu yidhi haddaadan igu naqanaynin gabartan waa dilaa, adigana waa ku dilaa. Kuguma naqanaya, Ilaaha wax dile, Ilaahay shartaada ha imootiyaan ah. Intaasaa isugu keen war dambaysa, akhiirana gacantiisa igu baxda, anina Ilaahay iga badbaadiyey. Haddana xaafadii dhanaan uga qaxnay xaalad amni awgeed. Marka dowladda Soomaaliyeed mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad degmada Dharkeenley ay ogtahay wayna ka gaabisay. Waxaan codsanayaa inaan cadaalad helno oo dowladdeena sharafta leh ay ninkaas wax nooga qabato.